Wine oo ah musharaxa mucaaradka Uganda ayaa sheegay in noloshiisu ay halis ku jirto kadib doorashadii Khamiistii ka dhacday dalkaasi uu ku guulaystay Yoweri Museveni. "Waxaan cabsi u qabaa noloshayda iyo tan xaaskayga," ayuu yidhi Bobi Wine oo warbaahinta la hadlayey. Waxa uu warbaahinta u sheegay in aanu aqbali doonin natiijada ka soo baxda guddiyada doorashada ee Uganda. Waxa uu intaasi ku daray in aan loo ogolayn in uu isagu ka baxo gurigiisa ay ku hareeraysan yihiin ciidamada ammaanka ee dowladdu. "Cidna lama ogola inay gurigayga soo gasho ama ay ka baxdo. Dhammaan wariyayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ahiba waxaa loo diiday inay gurigayga soo galaan." Xilligii ololaha doorashada waxaa Uganda hareereeyay qalalaaso ay ku dhinteen tiro badan oo dad ah. Madaxweynaha xilka haya ayaa marka la eega dhanka codadka waxa uu helay 5.85 milyan, halka musharaxa mucaaradka ee Bobi Wine uu helay 3.48 milyan oo cod. Madaxweyne Museveni ayaa waxa uu awoodda dalkaasi la wareegay sanadkii 1986-kii, waxaana uu isku arkaa inuu yahay nin dalkaasi kasoo dabaalay nabad kana badbaadiyey dhibaatooyin badan oo ay colaadu ka mid tahay. Balse dadka dhaliila ayaa u arka inuu yahay intii uu xilka hayay nin mucaaradka kasoo horjeesta gacanbira ku qabanayay. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.